Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaah mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad iyo maalin kaloo cusub. Asxaabtii soo dhawaada, khayr laadin siiyo. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Maanta macsalaameysaan qabnaa rootiinna maaragtay, qaybna rootiin waa, qaybna waxaan ku dhahay macsalaameys waaye. Waxaan soo gootinaynaa oo macsalaameyneynaa maanta u dhoofayso walaasheen. Marka waa kaasaa, haddaan baxaynaa. Xilligan haddaasaan baxayna 3 saac bar waaye, laakiin diyaaradda waxay bixi doontaa 7 saac iyo bar ee imaanee. Marka waa kaasaa, airportkan u soconaa, airportkeena oo caalamiga ah. Marka saxaabay soo dhawaada, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Haddaadan subscribe hore iigu saarin, subscribe ii saar, khayr Allah ku siiyo. Haddaad maaragta hore iigu saartana, share-ta iyo like-ta iyo commentiga dhag kusoo sii. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inta wax sugayso oo maaragta falay sugayaal ah iyo inta maaragta ay wax sugayo dhan, Ilaahay inuu usoo fududeeyo, Ilaahayna maaragta uu kasoo fujiyo gaaladan. Meeshan waxaan ku dhawaano la diiday inaan airportka u dhawaano. Waxaan lahaa meeshaas naga taga, naga dhaqaaqa, noo soo dhawaanina. Marka banaanka dheeraan taaganahay. Awal meeshaan sokay dadka istaagi ay maaragta deganaayeen oo maaragta ay marka la yimaadaan ay geli jireen oo hoolku u ahay, hoolka gadaala loo raray. Marka banaankaana istaagnay, gacalkaagoo baxaayo waxaan ku dhasaa uga hartid ma lihid. Marka diyaarad waatana hadday timid, way soo degatay. Marka Ilaahay samasamaha ku geeyo, Ilaahayna meel kheyr qabta ha geeyo iyo meelay maaragtay oo maaragtay nigi meel fiican Allaha geeyo. Wadan islaameed ay u socdaan, Ilaahay maaragta wadankooda oo kale Allah uga dhigo. Marka waa kaasaa. Hadde waxaan ku dhahay maanta macsalaameeskaasaan qabnay. Waxaa waa qofna maalin, qof kasta maalinteeda ay baxaysaa. Inta dhimana Ilaahay maaragta soo u dhammaystiro. Inta aan weli la wicin oo maaragtay ay u dhiman tahay maaragtay UNHCR jirtan, Ilaahay ka soo fajiyo. Inta falaay ahna falaygooda Ilaahay u fududeeyo. Marka waa kaasaa. Hadda wadadaas dheertahan ku dhahay aan dhabiic kusoo dhahnay. Marka waxaan ku dhahay markii aan sii socono waa intaan oon maaragta u socono waaye airportka. Airportka xoogaha noo jiraa, aad oo nooga fog yahay. Marka anaga laakiin waxaa noo dhow meesha IOM-ta noo dhow oo agteena ah. IOM-ta waxaan ku dhahay iyo gurigeena wada le u dhexeyso, IOM-ta agteedan degannahay. Marka subaxdii hore waa baxnay, meeshaan tagnay, waxaan ka raacnay taksiyaashii. Marka waa kaasaa, meeshaasan waxaan ku dhahay tagtaaganahay, waan ka fiirsanaynaa. Ayagana gudahay ku jiraan, laguma ogolo. Adduunka kaleeto waxaan ku dadkaaga oo airportka la geliyay aad macsalaameyneysaa, laakiin inta lama ogolo. Waxaa waye refugee naha ma ahano. Marka waa kaasaa, diyaaradii hadday baxayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay meel kheyr qabta ha geeyo, Ilaahay meel maaragta ay maaragta ku nagaadaan Ilaahay ha geeyo. Annagana Ilaahay maaragta meeshaan nooga soo roonaado. Meeshaan meel la joogi karo ma ahan, meel kuleel badan waaye. Marka safar la arkaa meesha la nacay oo ujeediin. Waa soo baxnay, maqaayadaa imaanay, maqaayadiyaan maaragta ka qadaynaynaa. Waxaan ku dhahay saaka anagoo koob koob qaxwo cabnaan baxnay. Marka maqaayadan soo marnay, maqaayadan kasoo qadeeynay, dhowr qofoodaan ahaynay. Marka kabacdi xaafadan iska soo aadnay, duhuray bay ahayd. Marka xaafadan iska soo aadnay kabacdi markaan soo qadeynay waa soo dhaqaajinay, xaafadaa imaanay. Xaafadda marka ima qof kale ququbeyso oo laiska seexda. Xayaadoo saaka aan ka tegay oon guriga uga tegay oon dhahay maaragta aabe iyo abtigeedii ilmaha cunto u kari aan dhahay, cunto u karisay oo iyadana quraacatay. Waatana meeshaan quraacdeeda ku cunayso, rootiin iyo duubtay, khayr Allaha siiyo. Shan rootiin midiin soo gelinin maantan, rootiin la'aan lay ahaa laheedeen laano anoo imid maaragta 9 saac guriga soo istaagay, ma duubi karin rootiin, ma duubi karin. Marka iyada ii duubtay, khayr Allaha siiyo, qadaday karisay, quraacdeedii duubtay, guriga hagaajisay. Laakiin rootiinka wuu dheeraan ahaan dhahay, fiidiyowga wuu dheeraanayaa. Marka waa ka reeb guri hagaajiska, insha Allah markan aan idin soo dhiga hadduu Ilaahay yiraaho. Marka khayr Allah siiyo, Ilaahay noo dhaafo. Hadday owlaad ku ii joogi lahayn aan dhahay, gabar guriga ii joogi lahayn yaa cunto ii kari lahaa. Ilaahay ii dhaafo. Ilaahay maaragtay intaan haysan owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Ma qof kasta waxaan ku dhahay ilmaheeda guri uga taganaysaa amba walaasheed haddii u joogto, laakiin waxaan ku dhahay hadday ilmaha kuu joogaan, cunto kuu kariyaan, biyo qabow, guriga lagu hagaajiyo, wax kasta lagu nadiifiyo, markaad timaad aad iska seexatid, alxamdulilah, alxamdulilah, nimcadaas Ilaahay u sugnaa maaragtay anaga Ilaahay u sugnaata mahaddaas.
Alxamdulilah, warka gafabaani, warka dhan waa gafgafaan ku dhahay. Saasay tahana waxaan ku dhahay haddaan banaanka soo xerooday. Waxaa 4 saac caawa ciyaamaan seexanaynaa, laano waa daalanay, saaka ciyaw kacnay, maanta dhan qurax taagnaay, inaan iska jiiftaan rabaa. Marka waa kaasaa hadda saxaabteyda, adinkana soo duceeya Ilaahay meeshan inuu maarata faraj nooga furo oon meeshan ka tagno. Noo soo duceeya, khayr Allah idin siiye. Adinkana waxaan ku dhahay qof kasta ducadeeda maarata maalinaa la aqbalaa. Dadkan isku habeen ma dhalan, qof kasta habeenay dhalatay. Qof kastana waxay ka tabanaysa meel Ilaahay maaragta ka fujiyo, Ilaahay farxad ha ugu bedelo murugta, Ilaahay farxad ha ku bedelo, Ilaahay culeyska fudud ha ku bedelo, Ilaahay maaragta cudurka caafimaad Allah ku bedelo. Ilaahay maaragta qof kasta wax ay jeceshahay Ilaahay maaragta fudud ha uga dhigo. Annagana sidoo kaleeto waa idin soo duceynayaa, khayr Allah idin siiyo. Inkasta maalmahan ducadii ma aqaan, ma leega cayuuma aqaan, ducada iga dhumeeba. Waagi hore quraan camal oo aqri jira tarararararax, waxaan ku dhahay hal xab ma gefi jirin. Hadda laakiin waaba ogiba laba xab ma isku aadi kari, waa ka yaabana. Noo soo duceey, duceyso isle dhahay. Waxaan ku dhahay ducadina iga dhumaysaba. Marka insha Allah bila buuy qalinaan ku qoranaa marka aan maarata codka idin soo saaraayo oo idin soo duceynaa, tururururur waxaan soo siinaa. Marka nafteena waalidkeena Allah cafiyo, waalidiinta inta dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaa maaragta janno firdowsa cala inuu geeyo. Hooyaday kow ka tahay ay u horeyso iyo waalidiinteyda kaleeto, inta abootale, abkowle, ayeeye, aboowe iyo abtiyaalo iyo adeero iyo walaal inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabrigooda rooda mariyaal janna Allah uga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa xoodka Nabi Maxamed maarata ka cab Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahayna maarata siraadka qiyaamo Ilaahay u fududeeyo. Marka annagana Ilaahay maarata noo dembi dhaafo. Marka waa kaasaa gabadha gaarida ahayd, maasha Allah, aan dhalay waa taasaa. Waxaan ku dhahay bariiskeeday shiilanaysaa, bariiskeeday karsanee. Ilaahay maarata noo xifdiyo owlaadda, Ilaahayna ha noo barakeeyo. Maantana waxaan ku dhahay marka xalay caawadan waaba codka saarin kahor cishiyaha marka laga baxay oo waxaan ku dhahay maqribkii laga baxay, cishana aan la gaarin, maskaana guriga soo galay, guriga walaalkay qaybtiisuu kasoo geliyey. Intuu la egyaa ujeediin. Ilaahay naga badbaadi. Wiil oo walaalkay dhala arkay oo yariis ah si u weyn yaa ujeeda, wiilaa joogeen, wiilashaasaa dilay walaalkay iyo wiil kalaa dilay. Ilaahay maarata nagu shartir weynankiisa intuu la egyahay, weligay ma arkin mas intaan la eg. Ilaahay oo Rabbi adaa nagu shartirta, Rabbi raxmaankeeyo. Waxaan ku dhahay aad iyo aad u weyn yahay. Mas la dilo waa arkay, laakiin kanoo kale weli ma arkin. Cunuga uu yahay arkay, maxaa kugu dhacay? Mas weyn low dhahay. Waxaase dhahay mas xoogaa iska yar waa jiifay, waa soo orday, banaankaan jiifay. Haddaan saan usoo ordaba hooyadiisaaba meesha ku sheekeysa fadhido, ma u jeeda, laakiin dhinac kale usii jeedaa. Geeda meesha ku yaalo ubaxyo lagu beerbeer dhexdooda lagu galo, qajajajajaj waxa ka yeeraa waa yaabe. Marka waa kaas had waa la dilay, hadda madaxa dhan waa laga burburiyey. Saasay tahay weli wuu noolyahay, dhuunta oo dhan waa laga kala gooyey. Saasay tahay weli waa noolyahay, dariska dhan jogaysa.